هدفنا الرئيسي من هذه المحادثات هو بلا شك ضمان حقوق الشعب الإيراني ورفع العقوبات إذا أراد الطرف الآخر بصدق حل الأمور، فأعتقد أن هذا الهدف في متناول.
Iiraan ma waxay isku dhiibta Maraykanka marka la fiiriyo wadahadallada ay aqbashay? Dowladda Washingtonna waxa ay markii ugu horreysa ku dhawaaqday cidda wafdigeeda hogaamin doonta, kaga qaybgeli doonta wadahadalka dowladda Iiraan ay la yeelan doonaan, kaasi oo ka dhacaya dalka Cumaan. Haddaba labadan dhinac mid kasta waxa uu wataa shuruudo adag oo waaweyn. Iiraan waxay ku dhawaaqaysaa in ay raadinayso xuquuqda shacabkeeda, islamarkaana wadahadallada tooska ah iyo kan dadbanba kii loo soo bandhiga ay diyaar u tahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay maalinta berri ah ku dhawaaqday inay soo bandhigayso horumarka ay ka samaysay hubkeeda nucleerka, iyadoo ninka u qaabilsan tamarta iyo tiknolojiyada uu ku dhawaaqay in berri caalamka ay tusi doonaan waxyaabaha Iiraan horumarka ay ka samaysay arrintaasi. Iiraan iyo Ruushkana waxa ay wada galeen heshiisyo ballaaran oo dhinacyo kala duwan taabanaya, oo ay ka mid yihiin arrimaha difaaca iyo sidoo kale iskaashaanbuursiga labada dal. Heshiiskaasi waxa uu soconayaa ku dhowaad 20 sano. Suuragalsa waxaa la leeyahay ma aha in Ruushka uu difaaco Iiraan haddii lasoo weeraro. Sidoo kale waxaad daawo doontaan inta barnaamijka aan wada joogno wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladaha hadda dunida ay marayso ee ku saabsan wadahadallada ee la doonayo in isbeddelka lagu sameeyo. Israa'iil ayaa wadnaha farta ku haysa haddii Iiraan ay u muuqato in xaliif iyo saaxiib dhow ay la noqoto dowladda Maraykanka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada, saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, waxaan rabaa inaad halkan soo eegto. Muuqaalkan ayaan ku daawadsiinayaa.
الرئيسي من هذه المحادثات هو بلا شك ضمان حقوق الشعب الإيراني ورفع العقوبات إذا أراد الطرف الآخر بصدق حل الأمور، فأعتقد أن هذا الهدف في متناول اليد. نحن نفضل حاليا أن تكون المفاوضات غير مباشرة.
Ninkan aad u jeedaan waa wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa lagu magacaabaa Cabaas Caraaqji. Waa siyaasi gaamuray iyo rugcaddaa muddo ka shaqaynaya arrimaha diblomaasiyadda, islamarkaana ah dadka sida aadka ah ugu dhowdhow ninka ugu sarreeya kacaanka waddanka Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei. Waxa uu ka hadlayaa dowladda iyadoo u wakiilatay arrimaha la xidhiidha wadahadalka aan tooska ahayn oo ay la galayaan dowladda Maraykanka. Codka aan halkan idinkaga baahiya waxa uu leeyahay: "Innagu waxaynu doonaynaa xuquuqda shacabka Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Keliya intaas ayaan rabnaa. Waxaan filaynaa wadahadallada aan tooska ahayn inay dhacaan, kuwaasi oo wax badan laga faa'idi doono ilaa inta loo gudbayo wadahadallada tooska," ayuu yidhi. Sabtida ayaa la filayaa wadahadalladan inay ka dhacaan gudaha dalka Cumaan, islamarkaana dowladdaasi ay garwadeen ka noqoto. Dhinaca Maraykanka, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay caawa in ninka arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan dowladdaasi ee Steve Witkoff lagu magacaabo uu wadahadalladan dhankiisa hogaamin doono. Labada dhinac mid kastaa waxa uu wataa malafaad tiro badan iyo warqado cadaadisa uu doonayo in dhinaca kale uu ku cadaadiyo in si dhaba u aqbalo. Iiraan waxa ay doonaysaa marka ugu horreysa in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ee muddada dheer saarnayd, islamarkaana Trump uu sii xoojiyey markii uu talada hore u joogay iyo haddaba. Iiraan waxay sidoo kale ku doodaysaa in ay muhiim tahay in dowladda Maraykanka ay fahanto muhiimadda Iiraan ay leedahay marka la fiiriyo hubka nucleerka. Laakiin dowladda Maraykanku waxay tiri wadahadallada waa xalka keliya ee looga tallaabi karo mushkilada iyo mashaqada ka taagan Bariga Dhexe. Iiraanna looma ogolaan doono, ayay Maraykanka leedahay, inay haysato hubka nucleerka. Tani dad fara badan ayaa su-aalo iska weydiinaya oo ku saabsan Iiraan ma waxay isku dhiibtay Maraykanka? Suuragalsa ma tahay hadalkeeda ku aadan in wadahadallada aan tooska ahayn xal laga gaaro?
Waxaa la eegi doonaa sida arrintaasi ay uga hirgasho labada dhinac. Haddiise Iiraan ay suko dhow la noqotay iyo xaliif aada ugu xiran Maraykanka, waxay saameyn doontaa Israa'il oo hadda u arkaysa Iiraan inay tahay cidda ugu weyn ay ku loolamayaan Bariga Dhexe. Iiraan keliya dowlad maaha ee sidoo kale waxay leedahay garba siyaasadeed oo waaweyn iyo ururo caalamiya oo si weyn uga soo horjeeda wadamada reer galbeedka. Waxaa ka mid ah Xashdu Shacbiga Ciraaq, Xisbullah oo Lubnaan ka dhisan, dhinacyo hubaysan oo Suuriya jooga, iyo weliba dhinaca lagu magacaabo Ansaarullah oo Xuutiyiinta loo yaqaano oo Yemen ah, iyo sidoo kale dhinacyada ka dagaalamaya Falastiin ee Saraayil Qudus oo Islaamic Jihaad ah iyo weliba Qasaam oo Xamaas ah. Haddii Iiraan ay wadahadalladan iyada iyo Maraykanka isku fahmaan, dowladda Maraykanka waxay arki doontaa, sida khubarada ay tilmaamayaan, cadaadis badan oo meesha ka baxay iyo xaaladda Bariga Dhexe inay u ekaanayso in Maraykanku ay ku guulaysteen sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Haddaba ma la dhihi karaa Iiraan waxay isku dhiibtay dowladda Maraykanka? Aan dhinac kale ku geeyo. Maanta heshiis ayaa dhinaca militariga iyo weliba iskaashaanbuursiga la xiriira waxaa wada gaaray dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Arrintan waxa ay socon doontaa muddo 20 sannadood ah, waxaana dhinacyadu ay soo bandhigi doonaan wadaagga khibradaha militariga, sirdoonka iyo sidoo kale iskaashiga xaaladaha ammaan ee mararka qaar khatarta ah, iyo in ciidamadu ay si wada jira u sameeyaan dhinaca la xiriira dhoolatuska militariga, sida lagu sheegay warka maanta ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Iiraan inkasta oo Maraykanka ee wadahadal la gelayso, haddana waxay saaxiib iyo suko aada ugu xiran la tahay dalalka Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka. Laakiin wadahadallada maanta Moscow iyo Dahraan ay gaareen iyo heshiiska ay qalinka ku duugeen, waxaa la leeyahay ma gaarsiisana kan ay leeyihiin Belarus iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Belarus iyo Maraykanka heshiiska ka dhexeeya waxa uu telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta leeyahay waxa uu gaarsiisan yahay in labada dhinac ay isdifaacaan haddii mid lasoo weeraro. Waxaynu eegi doonaa waxaa arrintan ka soo baxa iyo weliba sida ay ku dhammaan karaysaba. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Almehra ee laga leeyahay gudaha dalka Iiraan ayaa caawa baahisay in dowladda Iiraan ay soo bandhigayso horumarka dhinaca tiknolojiyada nuclearka oo ay Iiraan gaartay 20kii sane ee ugu dambeysay ee dadaalada ay arrintaasi uga jirtay. Lama oga tan inay uga gol leedahay in qalabkan ay furfuri doonto markii caalamka ay tusto, wadahadalka ay la gasha dowladda Maraykankana uu noqdo mid midho dhala. Hase yeeshee, Maxamed Islaami ninka lagu magacaabo ayaa u sheegay Almehra in ujeeddada tan laga leeyahay ay tahay in Iiraaniyiintu ay dadaal badan bixiyeen, taasi oo ku aadan in hadda shacabku ay qanaaco buuxa ku qabaan dalkooda. Iiraan waxay ka mid tahay dalalka ugu saameynta badan ee ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaana ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee wararka caalamka iyo jihaynta siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba sameeya. Haddase waxay u muuqataa marka cadaadiska uu ku dheeraaday kadib inay isku dhiibayso dowladda Maraykanka, sida ay tilmaamayaan dadka wax taxliiliya ee ka hadla arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba isbedelada waaweyn ee hadda caalamka ka soconaya. Haddiise arrintan ay dhacdo, waxa uu leeyahay Ruushka, aniga waxaan soo dhawaynaynaa ka dal ahaan in labada dhinac ay galaan wadahadallo toos ah iyo kuwa aan toos ahayn labadaba. Waxaana sidoo kale Kremlinka uu ku dhawaaqay in uusan diyaar u ahayn in Iiraan uu dagaal dhankeeda ah uu la galo oo lagu soo duulo, islamarkaana uu barbar istaagayo. Cadaadisyadan iyo weliba khatara u muuqatay dowladda Dahraan ayay khubaradu leeyihiin waxaa hadda u muuqanaya in ay aqbasho cadaadiska dhinaca Maraykanka ka imanaya. Haddii aan fiiriyo Bariga Dhexana, xaaladda magaalada Qasa caawa aad ayay halis u tahay. Israel dhinac kasta ayay magaaladaasi ka weeraraysaa, dadka ayaa dhimanaya, xaaladda bini-aadanimona waxay taagan tahay meeshii ugu darayd. Magaalooyinka qaar ama deegaanada dadku ay ku badan yihiin qaar ayaa lagu soo waramayaa dadka inay bogga dhulka ku hayaan, iyagoo markasta ahi filan karaa inay ku jiraan daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshooda. Ciidamada Israel ayaa jihooyin kala duwan rasaas ka soo tuuraya, badda, cirka iyo dhulkaba, waxaana ay leeyihiin dagaalku waa uu soconayaa inta Xamaas ay isdhiibayso. Laakiin kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa meelaha qaar laga soo warinayaa In ay samaynayaan wax iska caabina oo ay u jilib aasteen dhinacyada hubaysan ee kasoo horjeeda. Qaybtan caawa intaa ayaan ku gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-kan oo subscribe saara. Nabaddiino.